Lahaa inuu joogaan jeclaan lahaa.
Meeshay degeen ciidanka Somaliland ma garanaysaa? Ciidanka Somaliland meeshay degi jireen.
Waan aqaanaadee waxay degeen
Anaa jooga in adeer anaa jooga hadla midkiin ha qaato.
inaad de
Ninkaasi waa degay, mar hadduu degay waxbaa ka daba hadlina.
Ha ka daba hadlina maxay tahay?
Aan isku ixtiraamna hadalka.
Waryaa muudhka galniyo waad akhlaaq xun tahay.
May
Meesha saarna uu adeer gacli ninkaa hadalka haddaan odhan annagaa dhahayna, isugnigu waa hadlay, annagaa la hadlayna waanu ku xigtaay hadal markaaga. Ninkaa ha u hadlin joog inaad muudhka gal gacaliya.
In adeer ha igu odhan aniga waad akhlaaq may waad
Dee waad eed
War qofkuna waa habar
akhlaaq xun tahay igu odhane.
daran tahay.
mafuustii.
Waad mahadsan tahay qolkaagaa kuugu yimi waana kaaga degaya, waanan kaaga degayaa, waanad mahadsan tahay inaad gacaliya, wax dhibi ma jiraan.
Kuma dhahaye muudhka gal adeer. Hore iska tagniyo, annagaa ku dejinayna, waxbaa nooga degina, waad daran tahay. Maxaa uu nin baa halkaa ka hadlay, annagaa la hadlayna. Dadkan waxaan rabaa wax u iftiimiyo halkaa uu beenta ku shubayay inuu joogaan weliba saaxiibkay jeclaan lahaa. Waaba iga deg, waaba iga deg intaa markuu yidhaha. Horta sheegashadana ay sheeganayaan baan hadda horta ii soo baxday. Soo waxaan idhaahdaa xaggee wax iska qabsan la'ye? Wuxuu yidhi eeg, Ceergaabo wuxuu u kala qaybiyey bari iyo koonfur iyo galbeed iyo waqooyi, intaba wuu u qaybiyey. Markuu intaa qaybiyey wuxuu leeyahay eerkan waxaan idhaahdaa meesha wax iska qabsan la'yihiinoo reerkani ay dadka kale ka sheeganayaan maxay tahay? Halkaa inuu saarnaan lahaabaa ninkaasi jeclaa. Horta wuxuu yidhi dooxada Jiidali annagaa degan. Hadda Jiidali waa magaalo Dhulbaanta leeyahay oo taariikhda ku suntan yahay oo xitaa Cali Naalayaa ku aasan, odaygii ahaa ee dhalay nimanka Naale Axmed inta badan oo halkaa degan. Dooxadana uu sheegayona reer miyi ay leeyihiin baa nala daaqi jiray hadda kahor. Ma reer miyi baa marka xisaabsanaysaa inaad war beri horey qaxeen, dagaalkii horey reer miyigaasi qaxeen, inaad ma joogaan. Haddii lagugu yidhi dooxaad joogteen iyo halkanaad joogteen, beri horey qaxeen dadkaas. Tusaalaha kale aan idin siinaya uu yidhi baan idiin sheegaya. Ayaan dhowey dagaal goof ma ka dhacay? Horta goofta la sheegayo Ceel Afweyn bay dusha ka saaran tahay. Ceel Afweyn Ceergaabay ka hooseysaa, dhinacanay xigtaa, barigay ka saaran tahay, laakiin Ceel Afweyn bay la siman tahay oo ku beegan tahay. Mayla socotaan? Meesha kale uu yidhi baan rabaa, meesha kale uu yidhi baan rabaa. Wuxuu yidhi meesha la yidhi ha dhegaysteen, ha dhegaysteen, waxbaan u sheegayaa. Annagaa maanta dhulka uga dhow Dhuur Madar buu yidhi.
Dhuur Madar, Dhuur Madar waa meesha ciidanku deganaayeen.
Ha wakaa wakaa. Wuxuu yidhi meesha ha meesha la yidhi, ha meesha la yidhahdo Dhuur Madare, ciidankeenaaba waxay tageen Masagan markay tageen ka hor.
Ciidanka deganaa, ciidanka deganaa.
Inaadeer haddii taariikhda been lagugu sheegay, ayaantii dhoweydo garaadadeedu halkaa tegayeen, Dhuur Madare ciidanka iyagu waa ka sarreeye, waa ka sarreeye. Haddii lagugu yidhi dooxadaa hadda ka hor bay waxay igu qabsadeen Masagan annagaa degan. Gabadh Mumtaas la dhihi jiray oo waayihii hore qoladii heegada ahayd Muuse Ma waa dooxo, waa dooxo Dhuur Marade.
Dhuur Dhuur Madar magaalo maaha, waa dooxo, dooxo waaye. Magaalo maaha.
Dhuur Madare waxay u dhexaysaa Jiidali iyo Masagan, waana dooxo xooluhu daaqo. Reer miyigii bay reerkani xisaabsanayeen. Dalku sow nabad ma ahayn? Nabadii dadku ay ku noolaanayeen oo magaranaysa reer miyigu way isku guuri jiray, Dhulbaantana way soo dhex degi jiray. Dagaalkii markaanu heshiinay 91kii ka hor, markaanu annagii iyagu heshiinaynay, iyaguna waqooyi bay xigeen oo Ceerigaabo dhinaca waxa xeebta ah bay xigeen oo gubanta ah, annaguna dhinacan koonfurtaan xignay. Wax noo dhexeeyey ma lahayn. Qolo kasta dhinac bay ka soo galeen. Xataa nimankan Warsangeli dhulkan halkan shidan iyo waxaasoo dhan Warsangeli baa iskale. Xabadda hadday bilaabatona waanu soo saaraynaa kuwa. Been idiin sheegi maayo. Meelihii ay nabadda ma garanaysaa intii la wada daaqi jiray oo dhan hadday moodaya inay leeyihiin xisaabta adeer meeshii baad ku noqonaysaa. Annagu waaba rabnaa halkaas ay noogu badisaa ilma adeeraya. Xisaab badan baa naga maqan, iyagu Ceerigaabo keliyay ka dhex hadlayaan, annaga xisaab badan baanu ku jirnaa. Bal eeg, ninkaasi wuxuu yidhi Dhuur Madare waa dooxo. Dooxadaa ciidankeena intuu dhaafay ayuu ka saramaray. Masagan xitaa ma uu joogin markaa Dhuur Madare.
Biyo Guduud baa ka sokaysa oo maalintii dhow ciidankii Warsangeliga yimaadeen.
Halkaasaan kuusoo Biyo Guduud laftarkeedaa ka sokaysa oo ayaanta dhaweed ciidankii Warsangeli waata imaanayeen.
Ciidankii
Bal ka warrama ilmaadare halka laga hadlayo Dhuur Madare iyo Masagan iyo Biyo Guduud iyo maalintii baa 2 toddobaad ka hor bay ciidamada Warsangeli yimaadeen. Eeg, bal waxaan idiin sheegayaa reerku waxaan idhahdaa xaggee waxaan iska qabsan lahaa, xaggee wax iska qabsan lahaa. Meesha uu sheegay oo kalena waa idiin sheegaya. Meel buu carabka ku dhuftay, meel la yidhaahdo Dhoob buu carabka ku dhuftay. Meeshaasi hadda ka hor bay nimankaasi ilaa iyo 5 sano 6 sano ka hor bay yimaadeen oo dooxooyinkaasi Yubbay ku dhowdahaa Dhoob.
Yubbay ku dhowda halkaa Yubbe
Meeshaasi waxay ka samaysteen buulal.
waaye Kasoo guuro ciidanka deganaa.
Ayaanti dhow dagaal mar hore, ayaanti dhow dagaalku markuu dhacay ee ay nimanka Ceerigaabo ku laayeen bay qaxeen. Buulal baa uga dhisnaayo, waxay ahaayeen reer miyi meeshaa deganaa. Dhoobta laydiin sheegayo mana degana, mana joogaan maanta, xataa reer miyigooda uma jooga. Garxajisoo halkaa iga dhegeysta. Haddii laydinku sheekeeyey annagaa dhulka joogna inaadeer oo kala naqaana Dhoob iyo waxaanaad xisaabsanaya beri hore.
Adeer, dhoob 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 tuulooyin kale oo dhan baa ka sokeeya. Dhoob xagee taala?
Ha beri
Dhoob waa
Iyaga maalin
horaa Biyo Guduud baaba ka sokaysa.
Ha dhegaysteen.
Iyaga meesha maalin roobdoonta roobdoonta.
Biyo Guduud, Carmale, Dawaco, waxaasoo dhan baa ka sokeeya.
Bal ha dhegaysteen, ha dhegaysteen xisaab.
Iyaga meesha waxay moodayaan maalintii Roobka da'o meesha ay waxaruhu daaqanay iska leeyihiin. Ilaa dadku waa iska biyo doontaane.
Waa la yaabay. Xisaab khaldan bayba ku dhufteen, waayo dheh dhoobta ay sheegayeen dhinacaana Jiidali baa Dhulbahanta ka degan yahay, dhinacana Masagan buu ka yahay. Calooshoodii bay ku jireen oo marka hore dhexdaas ay ka daaqi jireen oo dadku waagi hore dee laantu ay joogtay meelo badan baa laysla daaqi jiray, dhul badan oo Warsangeli lahaay bay daaqi jireen. Biyo Guduudan waxaa la meesha la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray meesha ayaantii hadda ka hor ay Laasqora iyo dhulka u dhoweyd, maxay ahayd magaceedii ay hadda ka hor isku laayeen?
Shidan baa shidan.
Dhulkaasoo dhan waa dhul. Waa sababta aan idin leeyahay dadka xisaabo badan eeg. Annagu waxaanu ognahay wax badan oo sax. Maalintii dhow dagaalka yaraa dhacay bay reer miyigoodii oo dhan hadda dhoob iyo maqlaysaa beri hore ka guureen. 10 goor baa ciidamada Jiidale tegey ee hadda ka hor la dhihi jiray Jiidale dagaal baa ka dhacay, baaba dhowr goor sii maray meeshaas, ciidamo ma joogto. Xisaabta halkaa ku darsada, anaa idiin sheegayo.
Inaad Saakay niman Warsangelaya dhulkaasoo dhan maraya dooxooyinka way ka waayeen nimankan mar horey guureen, wadanka way ka guureen.
Ma joogaan. Ha Ma joog marka xisaab khaldan baada ha ku soco Axmedow, annagoo ku soconaya aan ku socday.
Galbeedkay ku noqdeen.
Axmedow.
Ku socday.
Axmedow.
Ha u duuba.
Xaggii bariga miyaa laga qaaday?
U duuba Ilmaadeer haya.
Wadda miyay idin furantay? Bal hadda ku soco balada.
War
Barigee inaadeer bariga oo dhan maba joogaane.
Ciidankii ciidan maya, bariga maaha, magaalada barigeeda ciidankeesa Xagal meel la yiraahdo iyaduna dooxa ah.
Haye.
Teendhooyin wax ka dhisdhiseen, dib bay hadda u qaadeen. Dee baqdin baa ku jirta. Awal waxay samayn jireen habeenkiina way kasoo guuri jireen, subaxdiina waa tegi jireen, garanaysa.
Haye. Haye.
Haddeer way kasoo wada guureen, bacaadi uga soo wada guureen. Dee baqdin badan baa gashay war xataa magaaladii way seexan kari waayeen, magaaladii way ka baxayaan. Marka baqdintii baa aad ugu badatay, nimanku aad bay u gariirayaan. Wallaahi inaan been ku sheegay, magaalada dadka jooga siday u ooyayaan, rabbi baan ku dhaarta, waa yaabisa. Marka nimankan gacanteena keliya u baahan yihiin dhulkan ay leeyihiin sheeganayaan nimanka sheegta dhulkan aan kuleeyahay.
Ha. War nimanku Waryaahe, nimanku waa niman caadiya maahe.
Maya, kuwan kule
Ma nimanka caawa yiri dhowr madare waan yaabay.
kuwan kule
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkan
maya
Axmedow.
khiyaali buu bihi.
Axmedow. Axmedow walaal, adaa magaalada jooga ee waxaa leeyahay afarta koonaba ciidankoodii bay kaga wareejiyeen baa le, maxaa ka jira?
Kuwan kule dhul madare.
Miyay ku hareeraysan yihiin macnaha?
Inaadeer galbeed bariga ma jooga, annagaa naqan waqooyiga koonfurta labada midna ma joogaan.
Maya, hadda hadda maya Bariga hadda bariga ma joogaan, bariga ma joogaan, laakiin shalay iyo way geeyeen, laakiin way soo celiyeen, hadda ma joogaan.
Ma joog. Ha.
Ciidanka ciidan ha fiiri Fiiri horta waxa kula
Annaga inaadeer ka war hayna, step by step baanu la soconnaa. Ma joogaan, ma joogaan dhulka.
Cabdigariin
murmaya
Cilmiyow sug.
Warbixintoo dhan baan kugu haynaa.
Waaye waa ku siinayaa inaadeer gacali isig one minute isig waaye haye.
Waxa kula murmaya waxa kula murmaya Ninka kula murmaya waa nin Arab ah ama Habar Awala ama Ciidagala ah.
Haye.
Arki ninka magaalada degan, ninkan magaalada degan kuu dhihi maayo dhulka madaraa joogaa, Biyo Guduud baa joogaa, dhoob baa jooga ku dhihi maayo.
Balaayadii ha nooc walba.
Wuu ogyahay mar hore inuu kasoo guuray. Jiidale baa jooga ku dhihi maayo, laakiin waxa ku dhahaya
Bal ka waran. Ha bal ka waran inaad
Reerka reer galbeedka ka waalaya.
Ha inaad
galbeedkii baa dee wixii waa loogu sheekeeyey, nimankan ugu sheekeeyey.
Ha.
Ha
Bohol miyay ka guureen
Nabadii
wuu ugu
walaal?
nabadii Nabadii markay jireen bay ugu sheekeeyeen waxaas inaad hadda waatay dhihi jireen.
sheekeeyey. Anigu waaba la yaabi jiray hal Axmedow. Axmedow, aniga waxaan kuu sheegayaa.
Laascaano
Ha ku soco inaade waay ku soco.
Tukaraq Tukaraq baan joognaa annagaa Tukaraq degan, halkaasaan degannahay bay leeyihiin.
Ha Axmedow isug marka horta mid aan idin sheeg waay Betro inaad kelmadaasaan leeyahay cilmana waa siinay naani baa ka horeysa nini nini.
Bohol ma ka guureen Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Bohol ma ka guureen mise weli way degan yihiin?
May, bohol waa xaggan waqooyiga soka weeye, waa aagaa og iyo aagaasi aagaasi. May, aagaa waxa weeye weli waxba kama jiraan. Waa dee dadka halkaa degani, dee ciidamadeena aagaa meelu dhowba deganba, ma garatay? Halkaa waxba kama jiraan oo dadka halkaa degan. Aan arrinkan ka tago meesha, waxaan rabaa sow arrinkii ninka iiga soo baxay hadaayta waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Ma nimanka caawa halkaa iila soo fadhiistay hadda ka hor markii arrimahaasi bilaabmeen baanu waxay yidhaahdeen iyagii waxay waa sababta keenaysa dadkani inay yidhaahdaan Fiqifiliyey dadkani joogaan, Fiqifuliye meelahan kama soo galaan. Waa dadkoodii baa laga dhaadhiciyey. Dadkan waxaa loogu sheekeeyey wixii Fiqifuliye Ceerigaabo ku wareegsan oo dhan iyagu inay leeyihiin. Reerkan saasaa keentay. Ma ninka weyn oo aan islaa taariikh buu garanaya caawa halka ila soo fadhiisto yidhi Dhuur Madare, yidhi Dhuur Madare dooxo xooluhu daaqaan way ciidankeenaa waa mar hore tegeyba. Markay maalintay Masagan tageen ka hor baa ciidankaygu joogay. Jiidalina magaalo Dhulbahanta leeyahay oo cid walba way garanaysaa. Dooxaanu daaqi jirnay ee dooxooyinka reer miyiga joogay inaadan berigii hore guureen. Dhulbahanta markay wax ka dileen bayba qaxeenba. Reer miyi awal meel cidina kuma xisaabsanin, dhulna may deganin. Koonfurta reer Dhulbahante la yidhaahdaa degan.
Reerkan ilaa cagaf cagaf la geliyo mooyaane ma miirsanayn cagaf cagaf.
Barigana Maya, idhegayso haa.
Markaasay runta ogaadaan reality.
Barigana Warsangeli baa degan. Annaga markii nagala tago Warsangeli baa degan. Waxaa ka sokeeya hal xabo hadday Sanaag Ceerigaaba xabadi ka dhacdo, nin walba wuxuu tegi doonaa. Adeer, cidina ku difaaci mayso. Calool dad haddaad deganaatid aday kuu taalla. Ha guriga intaad ka soo qaxdid waxaad tegi doontaan meeshii aad 91kii deganaydeen. Waa run, waa run. Meyd baa ku difaacaysa dhulkan uu leeyahay dhoob iyo biyo guduud iyo waa miyi, reer miyigaasaa deganaa awal ay u calaamadsanayd, waana waxyaabaha iyagu gashadeen. Hadda Dhulbaanta dhinac walba kaga wareegsanaa. Bal caqliga noocaasa xisaabtada war halkaas aan sheegayaa. Dhoob beri horaa ka guurteen. Qorta halkaa iga dhegaysta. Boo dhoob mar horaad ka guurteen. Goof baan Ceelaf Weyn deganayn baan maalin dhowey tagnay. Hadday goof caloosheeda ku taallo oo noo dhowdahay maalintii, maxaan goof ka doonna? Maxaan goof ka doonna? Goof maxaa noo geeyey? Way naga fogeyday. Waxaa noo geeyey waxay ahayd dhoob baad ka cararteen. Reer miyigiinnii dhowr madaraatiri Ceerigaabo wixii koonfur ka xigay oo dhan hal qof ma joogin maalinta.
Inaad dhoob hadday maanta deganaan lahaayeen Warsangeli caawi maba ka fakan lahaayeen.
Waanu weyne, waanu weyne cid kale. Maba ka fakan lahayn.
Dhoob waxay ku taallaa, dhoob waxay ku taallaa Yube dusheeda saaran tahay. Waa Yube iyadoo Carmalaa ka sokaysa, Dawaca ka sokaysa, Jidili baa ka sokaysa, intaasoo anagu aan deganahay baa ka sokaysa dhoob.
Wallaahi ka fakadeen iyo bilaah. Kamaba fakadeen.
Marka maantay Warsangeliga biyo guduud dad ka raadinaya miyaa dhoob dayn lahaa?
Ma daayeen Dhulbahantaha Warsangeliga wareegaya. Ma waxaad aaminsan tihiin idinkoo maanta Ceerigaabo nimankan maleeshiyaadka idinku hortaagan yihiin, guryaha kasoo bixin leeyihiin, idinkoo dhoob jooga oo Warsangelina dhinaca ka xigo, Dhulbahantana dhinacan ka xigo, inaad joogi lahaydeen? Bal xisaabta u khaldan. Dhowr madare Masagan ba waa dooxooyinka Masagan u dhow. Ciidanka SSC baa joogay. Wallaahi bilaahi tolaahi, maalintii garaad bahalkeera dadkii loo khudbaynayay Masagan magaceedii bahalkeer weyno meeshuu leeyahay Dhowr Madare way dhaafeen. Laba Gardaa bay ciidankeenu tagaan, mataqaanaa? Waa duleedka Ceerigaabo, geedka Laba Gardaa la yidhaah bay joogaan. Ma nimankaasa xisaabtii baa iskaga qaldan? War dadkan aanaa la kala galay, waa la kala qaxay. Reer miyigiinnii iyo dhulkii reer miyigu deganaa iyo beri horey guureen. Inaadeer, anaa idin sheegay, mar horey guureen.
Cabdikariinow.
Qaado, qaado.
Adoo
Nin gabadhaasaan siinay cilmi, cilmi baan siinay. Waxaan siinayaa niini gabadhaasaan siinay. Inaadeer, cilmi adaa ku xiga gabadhaas. Ah way qaado niiniyey, niiniyey, qaado inaadeer, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamay dhammaantiin bisaad dhammaystiran tihiin. Xalay maya habeen hore ayaa kugu yiri furunta furmaysaa bartaasi weeyaan. Markaasi iish nimankaasina de cid usoo gurmanaysaa ma jirtaan u malaynayaa siday sheekadu.
Niin Xalay baad noo sii sheegtay baa ku soco.
Habeen hore ahayd, xalay meen, habeen hore ahayd.
Habeen hore.
Haa, markaasi furunta furmaysaa bartaasi weeyaan baa yidhi. Talabaad ee meesha taallaa, nimankii bari deganaa horta gurigood ma soo fidinayaan, waan kuu soo babaynayaa. Nimankaa galbeed joogaana gurmud ma samaynayaan. Macal bariiskii la odhan jira bariis dhacay baa la keenayaa, ma jirto meesha. Waan kuu soo babaynaya. Nimanka bari jooga teelo looma dhigan oo waxa soo fadhiistay siyaasiyiinta, culimada, siyaasiyiinta, culimada iyo odayaaduba way soo fadhiisteen meesha. Waxay idhaahdeen annagu dagaal kuma jirno, shuqulna kuma lihin. Qolada Habar Jecelna imika waxay taagan yihiin daanaka furan nagu furan tahay, iska celiya dee, kuleylkana la dhandhamiya. Kelmad kale aad iga qoraysaa. Qolada galbeed joogtaana waxay odhan doontaan furun bay furi doonaan. War xaqiiqa weeyaan, furun bay furi doonaan. Furunta ay furi doonaanna waxa weeyaan.
Oo walaal, sanadka beriisna ma jiro miyaa?
Ma jira xabiibti. Yaa markaasi qolada galbeed joogtaana waxay odhan doonaan bariis dhacay bay keenaan loolan jiray.
Horta saa horena waa isku gurmudaninayay sootay Qorilugud hadeer ka wada dagaalamayay.
Waa sheekada waa kuu soo wadaa isug horta.
Oo ninka Ayub lagu dilay intaasoo sarkaaloo galbeedka lagu dilay.
Inaadeer Muur iska gal, waa sheeko kale, iska gal muurka magaceeda.
Haye.
Qululuwad sheekadaas dib baan kugu soo noqonaya. Gabadhaasaa afka maxay igu dhufatay inaan hore u socdaan rabay. Maalintii Qululugud u gurmadeen ciidanka in lagu dara way diideen. Qoladaas dagaalka ku socda waxay yidhahdeen annaka gooni baan u dagaalamaynaa, xero gooniyay samaysteen. Kulley Soomaali way iswada og tahay.
Cid aaminaysaana ma jirto. Markaa sababtaad markii hore u baqanayseen baana kuna u baqanaynaa weeyaan. Nin galbeed ka yimidana meeshaa kuma dhimanayo.